Mar kale kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysaay, waa 7da bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2025. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay digniino dhinaca amniga ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka soo baxayay qaar ka mid a safaaradaha ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taasi oo la xiriirtay in suuragal ay tahay in ay dhacaan weeraro garoonka diyaaradaha iyo meelo kale ay ka geystaan Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay maanta salaadii Jimcaha kadib masjidka madaxtooyada ayaa sheegay in iyada oo qaraxyo ay dhacayaan, dadka indheergaradka ahna la dilayo, ay caalamku imaan jireen diyaaradaha ka socda gudaha Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in xilligan aysan suuragal ahayn wararka sheegaya in markaasi ay arrimahaasi dhacaan.
Dalkan magaaladan iyadoo qaraxyadu ka dhacayaan oo dilka, maxaan ku irahdaye, shakhsiyaadka targetka ah oo dadka la bartilmaameedsanayo, la dilayo, dadka muhiimka ah, saraakiisha, siyaasiyiinta, culimada, maxaan ku irahda, ganacsatada la bartilmaameedsanayo, qof qof loo dilayo ayaan joognay. Caalamkuna diyaaradaha waa nooga imaanayeen. Maanta waa maxay khatarta dhacday? Intiinaan intii magaalada ku nooleed welina ku noolaatiine, khatarta dhacday oo diyaaradaha cirka maraya lala soo daadanayaan ee maanta jirtaay waa maxay? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa xiskooda inay kulmiyaan. Fariimo been ah oo aan jirin iyo tallaabooyin been oo la qaaday waayo. Dalkan khatar kuma jiro. Shabaabna intaan asagoo ka xoog badanuuna soo maray, waana haysan waaye dalka 17 sano. Markuu dalka haystay kadib ayaan u istaagnaan ka bixinay, waa la garanayaa meelihii aan ka bixinay. Meel Shabaab weli degmo, Shabaab degmo hebelow dib u qabsada laleeyahay maanta saaka ma jirto. Hadday tahay kuwii 2013 iyo 14 iyo 15 kuwii aan ka xorayna hadday tahay, iyo kuwa hadda laga xoreeyey 2022, 23 iyo 24 hadday tahay, degmo degmo hebel la yiraahdo oo degmooyinkii dalka la yaqiinay ka tirsan oo laga xoreeyey Shabaab oo dib u qabsaday ma jirto. Waxaan rabaa marka brobagandada beryahan socotahay, Shabaabaa iskale asaa soo samaystay. Nasiib daro kuway heleen masajkooda xambaaro u qaado oo meel walba u marsiiyo u geeya oo Soomaali ah iyo kuwo ajnabi ah. Waxay mudan yihiin loo gurmado, la ammaano, la garab istaago ayay mudan yihiin. Wanaagga ay sameeyeenna la sheego, aan laga been sheegin, oo mid nuxnuxlaha oo inkaar qabaahi aanu dhinacba dadka ummadda wax kale ugu sheegin. Wiilkaas naftiisa geeyey duurka baadiyaha kulaylka ah, jiilaalka uu ka jiray, culaysyadu ay ka jiraan, ee qoraxda ay muxuu kulul ay jirto, u bareeray inuu dhaawacmo, dhiigbaxo ama inuu dhinto, ee hortaagan cadowga, ammaan ayuu naga mudan yahay. Waxba ma qaban, waa la hoogay, balaayaa ka dhacday, intana waa laga soo butaacay, intana waa been, saxna maaha. Waxaa intaa dheer dad kale oo ajnabi ah ayaguna aanan horumarka, yani Soomaaliya muddo dheer maadaama ay dhibaataysneed, Soomaalida cusub ee imaanaysa soo muuqata ayagana ka baqaya. Awal meeshii rafaadka ay ku jireen si loola dhaqmaa la yaqiinay, abaaraa ku dhacday haddii la xoogaa raashinaa loo keeno, intaa balaaya ka jirta haddii la xoogaha loo keeno, kaalmaha lala garab taagnaada. Laakiin maanta dadka waa isu soo kabayaan, muuqaalkoodii iyo magacoodii caalamigahan waa soo kordhay, koodii gudahan waa soo kordhay, siyaasad cadna waa qaateen oo caalamkao dhan aan heshiis kula nahay. Dowlad caalamka ka tirsan oo Soomaaliya maanta ay col la tahay ma jirto. Tii ayada aanna rabin waa gooni, laakiin cid aan col la nahay ma jirto. Waa noo sii kala muhiimsan yihiin adduunyadu.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaanka Booshareeri ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo warramaya in maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya Al-Shabaab, ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalka oo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac uu bilowday waa berigii hore ee saaka, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay halkaasi ku lahaayeen, waxaana dagaalku uu soo gaaray ilaa galabta, iyadoona lagu warramayo inuu jiro khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sarkaal la yidhaahdo Garmaqaate oo ka tirsanaa ciidanka booliska ayaa waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, kuwaas oo Si gurmadhaana xalay la sheegay inay ugu ambabaxeen magaalada Muqdisho, islamarkaana maanta halkaasi ku geeriyooday. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ayaa sheegay in dhanka kooxda Al-Shabaab ay gaarsiiyeen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda deegaanka ayaa weli kacsan, waxaana mararka qaar la maqlayaa dhawaqa rasaas dhinacyada maanta halkaas ku dagaalamay ay iswidaarsanayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 8-da Maars oo ku beegan maalinta haweenka adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee haweenka adduunka. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay haweenweynaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, agaasimayaal, mas'uuliyiin hore dalka xilal ugu soo qabtay, xiriiriyaal, xildhibaano, wasiiro, marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Zahra Cumar Xasan iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda. Xuska maalinkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul aadanaha. Goobta ayaana lagu soo bandhigay horumarada kala duwan ee ay dumarka gaareen, dadaalkooda ku aadan dib u dhiska dalka iyo sida naf-hurnimada leh ee ay dalka ugu shaqeeyaan. Ugu horeyn, waxaa goobta ka hadlay Maryan Qaasim, wasiirkii hore ee haweenka, iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, waxaana ay sheegeen in maanta ay ku weyn tahay guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, waxaana ay ka sheekeeyeen guulaha ay gaareen haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan soo shaqaynay 7 maalmood. Waxaan codsanaynaa toddobadaas maalmood oo ay astaysay Ilaahayaa u naxariista Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo garatay inaan 8-da Maars intaan isku nimaadno xafladaynaanu guryaheena tegine, bal aan ummadda wax u qabanno. Annagoo taa ka soconno, ka duulayno, ayaa Wasiir Khadiijo Almaqsuumi iyaduna astaysa si lamida, iyadoo xoojinaysa doorkii walaasheed ay ku lahayd xukuumadda, ayay tiri waa in toddobaadkii ay astaysay sideedii loo dhigo.
Waxaa loo aqoonsaday globally, caalamiyan, UN-ka in laga dhiga maalin loo asteeyey haweenka oo meel kastoo joogaan, maadaama Soomaaliyana ay tahay waddan ka tirsan UN-ka. Horta sidaasay ku timid International Women's Day. Ilaa hadda dumarkaas waxay ku jiraan campaign, waayo xuquuq buuxda weli ma helin. Ingiriiska oo kale ilaa hadda equal pay ma jiro. Gabadha iyo wiilkada isku wax soo barteen, isku shaqo ku jiraan, isku mushaar ma qaataan. Marka xuquuq ay u xarbinayaan taas. Marka siday ku timid waxaan u malaynaa wax yaroo kooban waa ka sheegnay.
Wasiirka qoyska iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Al-Maqsuumi ayaa tilmaamtay in haweenka Soomaaliyeed ay duruufo adag ay u soo mareen dhismaha dalka, waxaana ay sheegtay in xilligan ay qayb ka yihiin xoreynta dalka.
Maanta waa maalintii la hadli lahaa. Maanta waa maalintii wixii soo dhacay iyo waxaa u baahannahay inaan ka hadalno. Soomaaliya, gabdhaha, ra-iisul wasaare, maamada nala joogan ugu faa'iidaysanayo, gabdhaha Soomaaliyeed waa halbowlaha dalka. Waxaa rabaa ragga Soomaaliyeed oo dagaalka maanta khawaarijta kula jirto waa gabdhaha oo maanta ay ku noolyihiin, ay ku joogaan, oo raashiinkooda iyo cuntadooda ay halkan ka sii wadaan, eena diyaar u yihiin farantiga inay istaagaan eena aadaan. Aniga ka kow a ahay. Ra-iisul wasaare, maamo, waxaan rabaa Maamo Zahro fariintan oo u hadlaya af gabdhaha Soomaaliyeed. Diyaar baa u nahay khawaarijtina la dagaala. Saas soo ma ahan? Sax soo ma ahan? Diyaar baa u nahay khawaarijta caawi iyo maalin dagaalkood inaan wadno. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee wiilka ka dhintaa waana marna odaygeed, marna waa wiilkee dhashay. Dhibaatooyinkaas dhibka mar walba ku dhaco waa gabdhaha Soomaaliyeed. Hooshaasna marna ma ogolaanayno khawaarijta dalkeena inay wax u gaarstaan, caruurtiina u gaarstaan, dalkeena dhibaato u gaarstaan. Anakaa u taagan caawi iyo maalin inaan ka shaqeyno. Maanta waxaa rabnaa qof iyo cod inay waddanka gaarto, codkiina la maqlo. Maantana codkiina gadaalaa ka maqlaaya. Waxaa rabaa si fiican inaa u maqlo maanta codkiina. Cod qof iyo cod sooma la aadaayo? Sooma la aadaayo? Waxaa rabnaa codkiina inuu si fiican ugu muuqdo.
Marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Zahra Cumar Xasan ayaa ka sheekeysay xuska maalinkan iyo doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan horumarinta dalka.
Asaaska guriga adduunyada waxay hore ugu martay waa hooyo dhiiran, dadaalaysa, owlaaddeeda waxbaraysa, U shaqaynaysa, u karinaysa. Aad iyo aad maaragtay aan ugu faraxsanahay maanta inaan maaragtay barnaamijkan isugu nimaado. Ilaahaygiina gaarsiiya mahadda leh. Ramadaan kariim. Ilaahay inta ugu dambi dhaafa ha nagu daro dhammaanteenna, insha Allah kuwa guulaysta. Gabadhayda wasiiradayda waxay ka hadashay qof iyo cod. Qof iyo cod waa ka hadlaynaa. Qof waliba codkeeda iyadaa iska leh, qofka iyada rabtay siisanaysaa. Kanaa jecelahay, kanaa nacabahay, kana ahay ma jirto. Qoftaad u aragtaan inay dalka iyo dadka iyo diinta badbaado u tahay aad u aragtaan, codkiina siista. Cidna cidna ha ugu jirinina maaragtay meel aniga isii codka, aniga yeel, ha laydin shukaansado codka, ha laydin weydiiyo. Bal horta laydima weydii jirin, hadda hanana weydiiyo codka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac.
Waa maalin ay isu soo banbaxeen haweenka Soomaaliyeed oo udubdhexaad u ah, tiir u ah qowmiyadda Soomaaliyeed, qarannimadeeda, dowladnimadeeda, dhaqankeeda iyo jiritaankeedaba. Waxaa maanta aniga sharaf weyn ii ah inaan halkan kala soo qayb galo xafladdan ay ku dabaaldegayaan, kaga baaraandegayaan arrimaha haweenka iyo doorka ay kaga aadan yihiin qarandhiska Soomaaliyeed. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan halkan idinla joogo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Dadka deegaanka ee waaxda Neero ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay beeniyeen war ka soo baxay booliska Soomaaliya oo ku aadanaa in halkaasi laga qodo kaawo, islamarkaana booliska uu mamnuucay. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Dadka deggan waaxda Neero ee degmada Cabdicasiis ayaa ka hor yimid go'aan ka soo baxay booliiska gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in dhul halkaasi ku yaala oo ay horey booliisku u sheegeen inuu yahay dhul carro laga qodo uu yahay dhul sharciya oo deegaana oo ay leeyihiin dadka deegaanka. Waxayna sheegeen in booliisku ay dhulkaasi ku haystaan, sidoo kalena ay ka gudbiyeen warbixin qaldan. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaana ka hadlay arrintaasi oo booliiska ku eedeeyey inay warbixin qalada gudbiyeen oo ku saabsan dhulkaasi.
Waa horta dhulku kaawa maaha, waa dhul deegaana oo basiiba oo qadiimiyahow ahay oo 69-kii la deganay. 69-kii dowladdii kacaanka markii ay qabsanaysa meeshan waa la deganay, iyadoo dadkan aabbayaashoor qaarkood degan yahay. Dee dadkii deganay ma dhoole, qaarka ninkaan aad arkaysiin oo dhallinyaraha deganay oo yar nimankaasaa ku dhashay meesha. Carradii soo bitaantay deegaanka aniga anaa sharciyeeya ka eh. Dhulkaas sharciyou leeyahay, hal naqshadou leeyahay dowladda hoose. Dadkan aad arkaysiin 1600 qofood waaye, siyad siyad mitrey u degan yihiin. Anta liis ka qornay oo dowladda hoose cabashadoodii geynay oo yacni maaragtaa injineere la soo diray oo laga warbixiyaa, loo cabirayaa, naqshad loo geliyey dhulka. Carradii maadaama aan jid mari karin oon baabuurtu ayna isu gudbi karin oon umulisada laga bixi karin, waxay go'aansadeen inay jidadkii kala baxaan. Jidadkii see looga bixinaa? Meeshii bacaad waaye waxa yaallo. War dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Shiikhow, inaad dadad kuwaad shaqada u dirtay ee kuwaad shaqada u dirtay dabagalo, waxay ka shaqaynayaan ogaada, waaqiga runtaa kuu soo gudbiya inaad dirsataa way fiicantaa, sidaad ummaddaad mas'uulka ka tahay u ogaato nolosha ay ku nool yihiin. Waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa oon dowladda ka codsaynaa oon mas'uul waa taageerayaasha dowladdanna diyaaraan u nahay, dowladdaynaan jecelnahay, sharafteeraan jecelnahay, nolosheeraan jecelnahay. War qof bili'aadmiyahe danihiisa gaarkaa watee shaqadaad u idmateen waxaan ahayn ka shaqaynaya, hadalkiina shacabkiisa how dhegaysaninee waxa runtaa soo ogaada. Waana mahadsantihiin.
Anagu shaqa qof oo halka joojiya aan dhahna ma jirto. Carradan waxaan ugu talagalnay si jidad lagugu furo oo xaafadda oo deegaan ahaan noolana sameeyo ayaan raalli ka nahay. Shaqada saas nalagu qabtaan dhahna. Booliska waa dad oo gooni kale oo dhulkan si gooni ah oo muraad ugu leh oo dano kale gooni ah ka raadsanayo mogi. Dadka deegaanka marka aan nahay jidadka hadda noo fidsan sida nalakugu fidiyey ilaa dhulkan wuxuu laga soo shaqeeyey halkaas ilaa Kaban Bari. Waxaan rabnaa si nalakugu fidiyo jidad kale nalakugu furo In oo jidkan oo carrada nool ka qaadaan saas u doonaynaa.
Nabadoon Ibraahim Muxudiin Cadow oo ka mid ah dadka deegaankaasi ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey dhulkan iyo sharciyadda ay u haystaan.
Dhul bannaana ma ahan, waxaa waaye dhul deegaama, dad masaakiinahaa deganay, dad shicib ahaa deganay, dad xaafadahaa deganay, ra'liyo isagu isku dartay ahayd. Carradii haddii la soo simay, guryihii dhulkii la soo simo haddii la dhisay, carradi kale waa buux dhaafisay. In qod laga qaado maaha, qodii kale waxay celisay bahalkii, waxay ku naqatay dhulkii kale ku naqatay oo la soo simay ay buuxisay. In qod laga dhimay naqatay. Nadaankaas qodka dhimid iyo qodku derida ayaan wadanay, anunkaa ra'ligaas isku soo darannay. Shicibaa watay, nin ma wato, nin oo gaar ahaan u wato dan gaara kalow ma jiriyo. Anunkaa wadanay, anunkaa ra'li oo isku darannay oo wanaagahay eeday. Ninkaasaana daba taagnay intaas labadaas nin oo labadaas taliyo kala koraysa ah oo isriixaysa. Anunku shicibkaan meesha deganayna waa kanaa oo shalab barabagaanka laga qorayay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa waxaa maanta ay deeq raashina ay gaarsiisay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu ku warramayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta degmada Masjid Cali Gaduud geeyay 12 gaari oo sida shixnado gargaar mucaawino ah, kuwaas oo loogu talagalay shacabka ay saameeyeen dagaaladii ka dhacay deegaanada Hirshabelle. Gargaarkan ayaa ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka, dhar, teendhooyin iyo agabyo kale oo muhiim ah. Waxaana shixnadahan gargaarka loogu talagalay shacabka ku nool deegaanada hoostaga Masjid Cali Gaduud iyo deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay isugu darsameen abaaro iyo dagaallo. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa sheegay in shacabka ay isugu darsameen abaaraha iyo dagaalada ay markastana diyaar u yihiin inay garab istaagaan.
Waxaan joognaa maanta degmada Masaajid Cali Guduud oo runtii aan kugula suganahay mudane guddoomiye Saylax Cumar, oo runtii aan ognahay shaqada aad halkan ka hayso, hadday noqoto difaaca dalka iyo hadday noqoto runtii guud ahaan iyo dadka masaakiinta iyo abaaraha dalka ka jira saad uga qayb qaadanaysaan. Annaga ka SODMA ahaan waxaan maanta halkan kugula wareejinaynaa 12 baabuur oo wado raashinka noocyadiisa kala duwan iyo hoy intaba. Kaliya ma ahan inay raashinka noocyadiisa kala duwan wadaane, hoyna way wadaan oo waxay wadaan dhar iyo mataqaana waxay wadaan alaab loogu talagalay in guryaha degdega laga samaysto. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo. Waxaan runtii kugu ammaanayaa shaqada culus ood ka haysid degmadan iyo inta ku hareeraysanba oo shaqo xooggan aad uga jirtid, waana kugu garab siinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ummaddan marna dagaal ku jirto oo cadowga la dagaalamayso, marna qacanna cadowga la qacanne runtii abaaro ay ku haysane, indhaha inaan ku aragna. Aad iyo aad umahadsantahay.
Gudoomiyaha degmada Masjid Cali Gaduud Saalax Cumar Xaayow ayaa u mahadnaqay hay'adda Sodma ee gargaarkan soo gaarsiisay.
Waxaan ka mahad celinaynaa raashinka gargaarka oo ina soo gaarsiiyeen, maadaaman ay tahay xilligii aan ugu baahi badnayn maanta ay tahay oo abaar iyo colaad ay isu qaandarsameen. Sidaas darteed waxaa mudane guddoomiye waa kaa guddoomay raashinka gargaarka oo aad la soo gaartay dadkan tabaalaysan oo colaadda iyo abaarta ay daashadeen. Mar labaad inta aad wakiilka ka tahay oo dowladda qaranka iyo midda macal statekana waa mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaa guddoona insha Allah.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Gudahaan khiyaartana daawanaysa ee warkoodan kaga imaanaya telefishinka Universal Studiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen nabadgelyo.